Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Qodobada gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa: suurtagal ma tahay in iska caabinta Falastiiniyiinta hubka laga dhigo? Adduunyada horay ma loogu soo guulaystay in hubka laga dhigo ciidan aan laga guulaysan? Maxaase laga ogyahay ururada hubaysan ee dowladaha ka soo horjeeda, ha noqdeen kuwa halganka u dagaalamaya, kuwa gooni goosadka iyo kuwa kale ee xuquuqdooda raadinaya, in hubka laga dhigay? Maxaynu ka ognahay taariikhda caynkaasiya, iyadoo arrimahana ay ku soo aadayaan xilli Israa'iil ay ku adkaysanayso in iska cabinta Falastiiniyiinta hubka ay dhigaan, taasi oo qayb ka ah qorshaha Maraykanka ee lagu sifeeyey in dagaal la'aan Israa'iil ay ku gaartay ujeeddooyinka ay ka lahayd dagaal aysan ku guulaysan 24 bilood. Laakiin arrintaasi ma suurtageli doontaa? Horese ma u dhacday? Maxamed Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Warbixinta ayaa waxay ku bilaabanaysaa arrintan la xiriirta hubka dhigista ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada marinka Gaza ayaa hadda waxay noqotay arrinta ugu xasaasisan, mawduuca aadka laisugu hasaysto oo labadaba soo wajahaya Israa'iil iyo dowladaha Israa'iil taageeraya, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Arrintan ayaa hadda waxa ay u baahan tahay ka fiirsasho deg deg ah kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu meel mariyey qaraar uu soo jeediyey ay soo jeedisay dowladda Maraykanka oo lagu sharaxayo tallaabooyinka lagu soo afjarayo colaadda marinka Gaza ka jirta Israa'iil iyo u dhexaysa Falastiiniyiinta. Waxaana qaraarka xudan dhexaad u ah su-aasha la xiriirta Gaza, nidaamka la rabo in hubka looga dhigo, haddii hubka laga dhigaba, iyo qaabka siyaasadeed iyo qaanuun ahaan siday waxaana meel marku noqon karaan. Mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ayaa waxaa ah hindisaha dowladda Maraykanka ay soo jeedisay ee ah in la abuuro nidaam caalami ah oo ciidan oo xasiliya marinka Gaza oo talis midaysan leh. Ciidankaasi ayaa hawshiisa waxay noqon doontaa siday hubka oga dhigi lahaayeen ururada hubaysan ee Falastiiniyiinta una difaaci lahayn dadka rayidkaa, islamarkaasna loo tababar lahaa ciidamo boliis ah, iyadoo iskaashi lagala yeelanayo dalalka Masar iyo Israa'iil. Ciidankaasi ayaa waxa ay noqonayaan heerkooda kuwa aanan marka la fiiriyo ciidamada faragelinta caalamiga aan hore loo arag, waxayna faragelin ku samayn doonaan arrimaha gudaha ee marinka Gaza. Arrintaasna waxaa leeyahay saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa qadiyadda qarameed ee Falastiiniyiinta, madax banaanidooda iyo amnigooda.
Waa gartay. Muxuu yahay marka mowqifka Israa'iil ee arrintan ay ku wajahan?
Israa'iil ayaa dhowr goor ku celcelisay in hubka laga dhigo ururada hubaysan, waxaana waajib ah in shuruuddaasi la meel mariyo, waxaana ahayd hadafkii ay muddo badan ku taamaysay. Ururka Xamaas ayaa ku gacan seyray dalabaadkaasi, wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin in ay hubaysnaadaan ilaa ay inta laga gaarayo madax bannaani dowlad awood u leh dadka Falastiiniyiintu inay difaacdo. Ururka Xamaas ayaa u arka hubka dhigista in ay xudun u tahay horumar siyaasadeed oo horseedaya madax bannaanida dadka Falastiiniyiinta ah iyo qaran ahaan inay Falastiiniyiinta u jiraan. Waxayna ururka Xamaas ku doodayaan hubka dhigista waxa ay noqonaysaa mid Falastiiniyiinta ka dhigi doonta mid sacabooley ah oo ayna isdifaaci karaynin marka la fiiriyo awoodda military ee Israa'iil ee weyn iyo xaaladda jirta. Marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ayaa waxay aqoonsan yihiin ururka Xamaas in ay xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan. Weli in la meel mariyo arrintaasi, dhulka laga meel mariyana, waxay dabool ka qaadaysaa in iska hormaad badan uu ka jiro qaanuunka caalamiga wuxuu qorayo Xamaas ay haysato iyo waxa Maraykanka iyo xulafadiisa ay rabaan. Hubka Falastiiniyiinta ayaa hadda waxaa laga dhigay mid dembi ah, bartilmaameedna laga dhiganayo, halka hubka Israa'iil oo ah dowlad xoog leh, teknolojiyad ahaanna aad u horumarsan marka la fiiriyo dalalka caalamka, ayaa weli waxa ay helaysaa hub ay isku difaacdo iyo taageero military, halka laba wajiilnimadaasi Ay aas aas u tahay in la cambaareeyo dadka Falastiiniyiinta ah, isla markaasna dadaal la wado caalami ah oo la rabo hubka in looga dhigo. Arrintaasna suuragelnimadeeda ayaa laisku haystaa.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxa weeyaan qawaaniinta oo laba dhinac u kala shaqaynaysa. Halkaas inoo faahfaahay qoraaga wuxuu ula jeedo.
Marka la fiiriyo qawaaniinta Geneva ee 1977-dii, waxa uu hoosta ka xariiqayaa in ururada iska caabinta wada Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin in ay halgamaan iskana caabiyaan dalka dhulkooda xoogga ku haysta. Cilmi baarayaasha uu ka mid yahay Adam Roberts ayaa hoosta ka xariiqaya cilmi baaris uu sameeyey in la iska caabiyo ciidan military ay tahay arrin qaanuuni ah oo la aqoonsan yahay, sababtoo ah cid damaanad qaadi karta ma jirta baa leeyahay difaacidda dadka Falastiiniyiinta ah, halka siyaasad ahaan iyo amni ahaan danahooda dowladaha waaweyn ee hadda noqotay in ay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah. Markan dowladda Maraykanka ayaa ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah oo dad xorriyaddooda raadinaya ayay rabtaa inay hubka ka dhigto, halka wadankii caburinayay ee rabtay inuu hubkiisa qaanuuni ahaado. Arrintaasna Maraykanku waxay si ula kaca isaga indhatirayaan qawaaniinta caalamiga ah oo markay rabaan ayay qawaaniinta isticmaalayaan, sida qoraagan uu sheegayo. Farqa u dhexeeya mabaadi'da qaanuunka iyo tallaabooyinka siyaasadeed ayaa waxa ay muujinaysaa in sida uu qorayo hay'adda, sida ay qorayso hay'adda Laanqeyrta Cas ICRC, warbixin la xiriirta hubka dhigista iyo sida hubka loo xakameeyo. Tan kale oo ayadana ay ku nuuxnuuxsanayso hay'adda Laanqeyrta Cas waxa weeye, hubka dhigista waxaa waajiba in la raaco mabaadi'da bini aadanimo, waxaana waajib ah in lagu xiriiriyo farsamo lagu difaacayo dadka rayidka ah, isla markaasna waa in la meel mariyaa xasilooni ee socon karaysa dagaalka kadib. Waxayna hay'adda Laanqeyrta Cas ay ka digaysaa hubka dhigis waxaa waajiba bay leedahay in lagu meel mariyo mabaadi' la yaqaano, laakiin waxaana marnaba waajib ahayn in la meel mariyo iyadoo loo adeegsanayo aalad ahaan la rabo in dhinac gacan lagu siiyo, dhinaca kalena lagu qasbo, halkii ay ahaan lahayd mid dhexdhexaada la isla xisaabtami karo, caalamkana uu sida wax u dhacayaan uu kormeeri karo iyadoo qawaaniinta la raacayo.
Waa gartay. Marka la eego hubka iska caabinta iyo hubka Israa'iil, qoraagu wuxuu leeyahay arrintaas waxaa u dhaxaysa ama ka muuqata laba wajiilinimo. Muxuu ula jeedaa?
Sida ay ku xusan macluumaadka ay qorayso hay'adda nabadda caalamiga cilmi baarista ku samaysa ee la yiraahdo SIPRI ee laga leeyahay waddanka Sweden, fadhigiisuna yahay magaalada Stockholm, Israa'iil ayaa lagu sheegaa in ciidamada caalamka ay ka tahay waddanka 15aad ee hubka soo dhoofsada intii udhexeysay 2020-kii ilaa 2024-kii. Xilligaas intii lagu jiray hubka caalamka ay soo dhoofsatay 2% ayaa lagu sheegay. Dowladaha ay kasoo dhoofsatana 66% ku dhowaad dowladda Maraykanka ayaa hubka siisay ama ay usoo dhoofisay waddanka Israa'iil, halka Jarmalka oo 33% asna keenay. Tirooyinkan ayaa waxa ay muujinayaan xaddiga caalamiga ah ay ciidanka Israa'iil ka helaan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka, welina awooddooda military ayay sii ballaaranayaan. Taa haddii la barbar dhigo ururada Falastiiniyiinta ee iska caabinta wada ayaa waxaa laga dalbanayaa in ay hubka gabi ahaanba dhigaan, marka laga gudbo in ay ku shaqeynayaan bey'ad aynan jirin ciidan rasmi ah oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo difaacay dadka Falastiiniyiinta iyo kaabayaal military. Arrintaas aan isu dheelitirnayn ayaa waxay muujinaysaa in ay jirto isu dheelitirna'aan labada dhinac ka jirta. Dhinacii xoogga badnaa ayaa weli hub loo ogolaanaya oo hub khatara loo ansixinayaa in la siiyo, halka dhinacii tabarta yaraa ee ururka Xamaas iyo ururada iska caabinta wadana cadaadis lagu saarayo inay hubkooda iyo qaabkay isku difaaci lahaayeen laga qaado. Arrintaasina waxa weeye laba wajileyn aad u weyn oo qawaaniinta caalamiga kasoo horjeeda.
Waa gartay. Marka laba wajiileyntaas, Maxay yihiin marka hababka lagu wajihi karaa?
Nidaam caalami ah oo madax bannaan ayaa la rabaa in uu la socdo hubka kusoo qulqulaya dhinacyadan, laguna xaqiiqsado lana xaqiiqsado in uu meelmar noqdo heshiiska ganacsiga hubka iyo in la difaaco dadka rayidka ah, la xaqiiqsadana haddii hubska dhigis ay dhacayso in dadka Falastiiniyiinta aynan dayacmin oo aan laga qaadin qaabkii ay isku difaaci lahaayeen. Qariidada siyaasadeed, isu dheelitirka awoodda waxay u baahan tahay in la xaqiiqsado isla xisaabtan, halkii shuruudo dhinac u janjeera lagu soo rogi lahaa dhinaca Falastiiniyiinta oo ah dhinacii la caburinayay. Qawaaniinta caalamiga ma noqon karaan ayaa leeyahay in wax walba hal xal loo raadiyo. Caalamka nidaamka hubska dhigista la yaqaano waxaa soo maray adduunka markii Japan iyo Jarmalka dagaalka labada adduunka ay ku jabeen ayaa lasoo xigtaa marka wada xaajood laga yeelanayo xagga hub iska dhigista. Si kastoo ay tahay, tusaalayaashaas marinka Gaza ma quseeyo, sababtoo ah xaalad gaar ah oo taariikheed ayay ahayd oo siyaasadeed ayay ahayd iyo juqraafi siyaasadeedkii markaas jiray ayay la jaanqaadaysay, sababtoo ah Jarmalka iyo Japan labadaba dib u qaabeyn ayaa lagu sameeyey dowladnimadooda, ciidamo ajnabi ayaana ku sameeyey, waxaana ay noqotay in la xadido madax banaanidooda iyo hubka ay qaadan kareen. Si wanaagsan si loogu fahmo saameynta ay hubka dhigista yeelan karto ayaa macno kala sameynaysa, macnayaal kala duwan sameynaysa. Aqoon-yahanada waxay u kala qaybiyaan khibradda caalamka soo martay inay tahay saddex qaybood. Saddexdaas qayboodna waxa weeye wax ka baxsan ayaa hadda laga rabaa marinka Gaza.
Waa gartay. Marka wadiiqooyinkaas haddaynu eegno, wadiiqada koowaad aynu ka eegno hubka dhigista dibadda laga maamulayo, meelaha ay ka dhacday.
Hubka dhigistan waxa weeye ama wejiga koowaad ama qaabka koowaad waxa weeye taariikhda lasoo xigto in awoodo dibadda ka yimid ay hubka dhigista soo rogaan kadib markii military ahaan looga adkaaday dhinacyadii dagaalamayay. Jarmalka oo kale markii uu ku jabay dagaalka labada adduunka, waxaa la bilaabay xisbigii Naaziga in la kala diro iyo hay-adihiisa dowliga ahaa, dib u qaabeyn lagu sameeyo nidaamkii siyaasadeed oo ay dalalkii dagaalka ku guuleystay ay korjoogto ka yihiin. Jaban marka la fiiriyo, waxaa lagu qasbay in dastuurkeeda ay bedesho oo aynan ku xusto inaynan dagaal waddankeeda ka baxsan aynay qaadi karin, mamnuucna ay ka ahayd inay ciidan military ah oo weerar qaadi kara samaysto. Ciraaq wixii ka dambeeyey 2003-dii ayaa iyadana hubka dhigistii Maraykanka uu soo rogay, natiijada waxay noqotay xasilooni darro baahda iyo inay burburaan nidaamkii go'aanka lagu qaadanaya ee qarameed ee waddanka Ciraaq. Wejigaasi waa wejiga koowaad ee adduunka la ogsoon yahay.
Waa gartay. Wejiga labaad ama wadiiqada labaad waa marka xorriyad la helo, iyadoo maxaynu ka ognahay?
Hubka dhigis ayaa waxay daba gashaa baa leeyahay markii xorriyad taama ee qaran ay timaado. Waddanka Algeria ayaa dagaalyahanadiisa la kala diray uun kadib markii waddanka Algeria uu waddanka Faransiiska xornimadiisa ka qaatay 1962-dii, kadib markii uu Faransiisku dilay in ka badan 1 milyan oo qof. Waqooyiga Ireland jabhaddii ka dagaalamaysay Sinn Féin ayaa hubka laga dhigay, waxayna qayb ka ahayd heshiis siyaasadeed oo lagu abuurayey hay-ado mathala dadka Katholiga ah ee kasoo horjeeday dadkii awoodda lahaa oo dowladda Britain ay taageeraysa. Waddanka Koonfur Afrika dagaalkii hubaysnaa wuu istaagay oo keliya markii la kala diray xukuumaddii midabta koorka ahayd ee caddaanka tiradeeda ay ka talinayeen, waxaana la abuuray dowlad dimuqraadi ah. Xaaladahaasi waxa ay muujinayaan hubkaska dhigista waa guuleysatay. Sababta u guuleysatana waxay ahayd waxaa la socday in ay madax bannaani timid, ma aha mid awoodo dibadda ah ay ku soo rogeen Koonfur Afrika ama maxaan ku idhahdaa Ciraaq, sababtoo ah waxay noqotay mid ku timid isfahan.
Waayahay, qaabka saddexaadna waa qaabka loo yaqaan hubka dhigista oo xal farsamo ahaan loo maro. Taa muxuu ku faahfaahiyey qabiirku?
Wadiiqada saddexaad ayaa tilmaamaysa in hubka dhigista siyaasad la'aan lagu shaqeeyo inay soo saareyso in ay keento nugeyl ku yimaada hay-adihii dowliga ahaa. Waddanka Angola oo kale, markii hubka dhigista la sameeyey, waxaa burburay ama kala daatay nidaamkii dowliga ahaa, caqabad weyn ayay noqotay. Namibia sidoo kale ayaa qayb ahaan waxaa burburay hay-adihii dowliga ahaa, sababtoo ah heshiis wax ku oola oo laysla meel dhiga ma jirin. Bosnia oo sidoo kale ayaa amni xumo weyn timid markii ay qaabkii siyaasadeed ee jiray meesha laga saaray, waxaana muuqata in ay keenayso midaasi khatar ah in burbur iyo inay keento iyo fawdo aan lagu talagelin.
Waa gartay. Xaaladaha marka Falastiiniinta aan u imaano.
Daanta Galbeed, daraasad la sameeyey oo xarunta dhexe ee siyaasadda ee Falastiiniyiinta iyo arrimaha bulshada ay samaysay 2025-kii ayaa ku nuuxnuuxsatay hubka marka ay timaado amniga maamulka Falastiiniyiinta, ciidamadiisa in lagu xiriirinayo inuu iskaashi la yeesho Israa'iil kala yeesho, waxayna aad hoos ugu dhigtay hay-adihii dowliga ah ee Falastiiniyiintu lahaayeen. Araha laga ururiyey dadka Falastiiniyiinta ayaa muujinaysa in aynan aaminsanayn qaabka ay wax u socdaan. 98% dadka Falastiiniyiinta waa kasoo horjeedaan in ciidamo dibadda ka yimid ay hub ka dhigaan ururka Xamaas. Marka laga gudbo arrimahani, maamulka Falastiiniyiinta ayaa soo dhoweeyey xeerkii qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee tirsigiisu ahaa 2803 ee dhowaan la gudbiyey, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Maraykanka iyo nidaamka caalamiga ah ee la abuurayo. Arrimahaasina waxa weeye waa dhanka Falastiiniyiinta, laakiin ururada iska caabinta wada waa kasoo horjeedaan arrintan.
Ururada marka maxay ku tilmaameen qaraarkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Qaramada Midoobay dhowaan?
Ururada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ugu weyn tahay waa ku gacan seereen qaraarkii Qaramada Midoobey tirsigiisu ahaa 2803 oo 13 dal ay ansixiyeen, Ruushka iyo Shiinahana ay ka aamuseen. Waxaana lagu tilmaamay qaraarkaas inuu yahay qaab maxnad lagu gelinayo maamulka Gaza, maxmiyad lagu gelinayo oo maamul ajnabi ah uu ka talinayo marinka Gaza. Waxayna ku adkeysanayaan ururada hubaysan ee iska caabinta wada inay xaq u leeyihiin inay iska caabiyaan Israa'iil, difaac isdifaacaana. Arrintaasna waxay ku xusan tahay qawaaniinta caalamiga ah, hubkoodana uu yahay hub laysaga caabinayo, muhiimna ay tahay inay xuquuqdooda ku ilaashadaan. Daraasad ay samaysay xarunta nabadda ee Oslo, cilmi baarista samaysa ee xagga nabadda ah, ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in hubka dhigista lagu soo rogayo dadka Falastiiniyiinta ah iyadoo aanan mashruuc siyaasadeed la keenin oo horseedi kara in ay hay-adihii daciif noqonayaan, amnigana khatar ay ku keenayso iyo amniga inuu burburo. Waana waxa hadda ka socda oo laga digayo in Falastiin ay ka dhacaan oo la rabo in hubka laga dhigo. Waxaana lagu soo gabagabeeyey, waxaa cad hubka dhigista ma noqon karto mid xal siyaasadeed keenta. Waxaa loo baahan yahay xasilooni u baahan qaab siyaasadeed oo damaanad qaadaya madax banaanida, difaacidda xuquuqda asaasiga ee dadka Falastiiniyiinta ah, iyo in la isku daro hubka dhigista iyo in la abuuro hay-ado qaran oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo loo qaateen oo ay dadku taageeri karaan.
Waayahay Maxamed, haddii intaas kaga gudubno warbixinta, qoraagu meelo kala duwan ayuu macluumaad kala duwan ka soo bixiyey, gaar ahaan sidai wax u dhaceen meelo badan oo caalamka ka mid ah. Arrintan Falastiiniinta marka haddaynu u nimaadno, waxaa muuqataa in aan lagala tashan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta qorshahan Maraykanka uu wado, gaar ahaan Maraykanka oo lagu tilmaamayo mid Israa'iil u raadinaya inay hesho wixii dagaalka ay ku weyday. Marka maxay ku dambayn kartaa arrintan, Maxamed?
Su-aashaas waa su-aal muhiima oo xasaasi ah. Marka ugu horeysa, Maraykanka ma mooga waxa uu sameynayo. Waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil waxaa ka go'an awooddan aanan lagu xisaabtamin oo ciidanka Israa'iil jilbaha u dhigtay ayaa waxaa la rabaa, ayadoo oo aanan nidaamyadii caalamiga ahaa iyo qawaaniinta caalamiga ahaa inta laga leexdo, in la humbaaleeyo oo wax laisku dubarito, iyadoo ay ku jiraan dalal aan banaanka soo istaagayn oo waxaan wax ka karinaya. Waxaa muuqata, sida khabiirada ay hadal ku dhigayaan, in Falastiiniyiinta ayna waxaan u cuntamaynin. Waxayna noqonaysaa, sida dadka qaar ay hadal ku dhigayaan, in mashruucan uu fashilmi doono. Fashilkiisa ma ahaan doono keliya mid Maraykanka ku kooban, waxa uu fashilin doonaa dowlada Carbeed ee mashruucan si qarsoodi u taageeraya in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Ururka Xamaas asxaan meesha kuma joogto. 24 bilood ayaa loo geystay xasuuq, baahi, silcin. Haddana waxaa muuqata in ay u badan tahay inuu dagaalka soo noqdo. Waxaana la isbarbar dhigaya ciidamada wadamada keenaya. Haddii dowladdii awoodda lahayd oo dowladdii 15aad caalamka ka ahayd ciidankeeda ay meesha ku jabeen, ciidanka u bareeri kara inay hubka ka dhigaan, haddii Maraykanka uu yiri ciidankayga aniga meesha geyn maayo, Britain ay tiri aniga ciidankayga meesha ma geynayo, wadamadii Yurub ay ka maagayaan, cidda ku dhacda inay ciidan geyso oo isku daydo inay ururka Xamaas hub ka dhigto waayo way su-aasha la isweydiinayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, waxaa laga yaabaa arrintani inay keento fashil ku yimaada, maadaama arrintan hay-addii Qaramadii Midoobena lagala cararay oo laga dhigay arrin uguba oo aan hore u dhicin. Maqaalkii hadda aan fiirinayna uu si fiican ugu nuuxnuuxsaday inay tahay waxaana caalamka hore looga arag. Waxaa muuqata mashruucani inuu yahay mid tijaabo ah oo isku day ah, inuu fashilmayana inay u badan tahay sida khabiirada hadal ku dhigayaan.
Waa hagaag, waan arki doonaa meesha ku dambaysa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.